السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشر كيني الأرجوزة المئية لابن أبي العز الحنفي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. نعم، اقرأ إلى النهاية.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقول الناظم العلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في دار كرامته. ثم تبوك قد غزا في التاسعة، وهد مسجد الضرار رافعة، وحج بالناس أبو بكر وثم تلا براءة علي وحتم ألا يحج مشرك بعد ولا يطوف عن ذا بأمر فعلا. وجاءت الوفود فيها تترى هذا ومن نساه آل شهرا. ثم النجاشي نعى وصلى عليه من طيبة نال الفضلا. ومات إبراهيم في العام الأخير والبجلي أسلم واسمه جرير. وحج حجة الوداع قارنا ووقف الجمعة فيها آمنا. وأنزلت في اليوم بشرى لكم اليوم أكملت لكم دينكم. وموت ريحانة بعد عوده والتسع عشنا مدة من بعده. ويوم الاثنين قضى يقينا إذ أكمل 63.
بعد عوده إشباع baa lagu samaynaya. وموت ريحانة بعد عوده. نعم.
وموت ريحانة بعد عوده والتسع عشنا مدة من بعده. ويوم الاثنين قضى يقينا إذ أكمل 63. والدفن في بيت ابنة الصديق في موضع الوفاة عن تحقيق. ومدة التمريض 5 شهر وقيل بل ثلث وخمس فتري. وتمت الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية. صلى عليه الله ربي وعلى صحابه وآله ومن تلا.
وصحابه وقرأ مس أصحابه، أصحابه وهي نسخة. نعم. صلى عليه الله،
صلى عليه الله ربي وعلى أصحابه وآله ومن تلا.
وحلي ناظمك رحمه الله تعالى: ثم تبوك قد غزا في التاسعة. Halkan wuxuu ka gudageli doonaa ghaswadii iyo duulaankii ugu dambeeyey ee uu nebigu sala allahu calayh wasalam qaaday iyo axdaastii ka dambeysay laga gaadho geeridii nebiga sala allahu calayh wasalam. Ha yeeshee beytka 85aad baynu dib ugu yaro noqonaynaa isasaarkiisa. Wuxuu uhi: wawahabat nawbataha licaa'isha sawdatu maa daamat zamaanan caaisha. Wuxuu leeyahy wawahabat, way hibaysay, nawbatahaa habeenkeedii, licaaisha ay licaa'ishata ayay u hibaysay, sawdatu sawda radia allahu tacaala canha, sawdatu bintu Zamca, maadaamat maadaama ay tahay, faacilku markaa caaisha ay tahay, caaisha mid noolaanaysa ama la joogaysa rasuulka sala alla alay slam zamaanan waqti. Halka wuxuu tilmaamayaa Sawda binti Zamca radia allahu tacala canha ayaa habeenkii nabigu sala allah alay slam xaasaskiisa wuu u qaybin jiray, habeenada ayuu u qaybin jiray 11kii dumarkee rasuulku guursaday. 11 markaynu leenahay waxaa jira addoomihii kuma jiraan. Guurka iyo imaag waa laba kala duwan. Marka milki yamiinka kuwii ahaa kuma jiraan ee waa kuwii guurka ahaa ayaa 11 ah. Laba markaa dee nebigoo nool bay dhinteen calayhi salaatu wasalaam, oo kale ah Huma Khadiija waman? Khadiija waa yeesh? Zaynab binti Khuzayma, um lmasaakiin. Labadaasaa marka sagaalkii kale, sagaalkii ayaa waxaa ka tanaasul. Markaa saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mid walba habeen buu gurigeeda u hoyan jiray. Sawda oo gabadh weynaatay ah, isla markaana ka baqday in rasuulku sala allah alay slam uu furo, ayaa waxay ti rasuulka ilaahi, aniga hay furine, xaaskaaga aan ahaado, radia allahu canha. Waa yani xirsuhaa bilqurbi min annabiyi sala allahu alay wasalam bay daliil u tahay inay aada ugu dadaalaysa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam aanay ka ag fogaanin, waayo xaasaska nebiga sala allah alay slam adduunyada xaasas ugu ahaa, aakhirana jannada xaasas bay ugu noqonayaan. Kadibna waxay uga tanaasushay Caaisha. Caaisha way ugu da'yarayd. Sidaa daraaddeed buu leeyahay maadaamat zamaanan Caaisha. Marka jinaas baa labada ku jira, Caaisha, Caaisha. Caaishada shadriga hore ku jirta waa Caaisha, waa magicii, radia allahu tacala canha. Caaishana bimacnaa waa ismu faacilo ah, maadaama ay tahay mid noolaanaysa, yani maadaamay da'yar tahay bay uga jeedaa. Qofku xilliguu dhimanayo Ilaahay baa og inuu yaraan ku dhimanayo, inuu weynaan ku dhimanayo, laakiin qaaliban dee qofka weyn iyo qofka yar waxaa la filayaa kan yar inuu de muddo badan sii noolaan doono ayaa la filaya. Saasuu uga jeedaa. Wawahabad way u hibaysay nawbatahaa, habeenkeedii, Sawdatu, Sawde ayaa baa u hibaysay licaaisha. Caaisha radia allahu tacala canha bay u hibaysay. Maxay ugu hibaysay? Maadaamat, maadaama ay tahay Caa'ishi zamaanan, waqti badan, Caaisha mid noolaanaysa. Waadix somaa beydkaasi? Aynu soo noqonna haddaba casharkeenna. Wuxuu yihi shiikhu raximah llah: uma intaa kadib Tabuuka qad hazaa, qad hazaa, rasuulku waa duulay sala allahu calayh wasalam Tabuuka, Tabuuk buu ku duulay, fi taasica, sanadkii sagaalaad. Wahadda, waa dumiyey, masjid adiraari, masaajidkii Masjidudiraar loo bixiyey ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dumiyey. Raafica, ay raafican darara, xaal uu yahay nebigu sal ll slam mid kor yeelaya dhibkii masaajidkani keenay. Marka raafica ay raafican, xaal uu yahay nebigu sala allahu calayh wasalam mid kor yeelaya dhibkii masaajidkan. Halka laba qodob buu tilmaamayo. Horta sanadkii sagaalaad markii ay ahayd ayaa nebigu sala allahu calayhi waala alih wasalam bishii Rajab wuxuu gudagalay duulaan uu ku qaadayo nimanka la yidhaahdo Ruum la yidhaahdo, oo waddanka Shaam loo yaqaano haystay. Nimankaas inuu ku qaaday duulaan. Duulaankani wuxuu aha markaa duulaankii ugu dambeeyey duulaanadii nebigu qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Sababta uu qaaday maxay ahayd? Waxaa loo sheegay in qolada Ruumaanka iyo carab badan oo reermiyioo xaggaa dega Shaam inay urursanayaan oo ay doonayaan inay ku soo duulaan Madiine, ay kusoo duulaan. Taasaana raajixo. Xadiiska Cumar ee fi Saxiix Albukhaari baa tilmaamayo, uu lahaa, uu tilmaamayo, yihi: aniga iyo nin kale oo ansaariya baa caaliyatulmadiina deganayn. Markaa labadeedu waxaan ku kaltami jiray inaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam u tagno, axaadiista iyo ka soo qaadno iyo cilmiga uu sheegayo, ka kalena xoolaha inuu sii ilaaliyo. Marka waan isdaba mari jirnay, maalinna anaa Madiine tegi jiray, isna xooluu sii ilaalin jiray, aniguna maalin baan tegi jiray. Habeenkii dambe ayaa maalintii ninka ansaariga u lahaa ayuu goor dambe ayuu ka soo absaamayo. Markaasuu markii aan guriga galay buu guriga aada igu soo garaacay. Deedna waa naxay, waxaan idhi: waar maxaa dhacay? Wuxuu leey markaa Cumar: waxaanu ku sheekaysanaynay maalmaha qolada Khasaan la yidhaahdo inay ku soo duulayaan Madiina. Khasaan waa qabiiladii qabaaisha Carbeed qolo ka mida oo Ruumaankiina Ruumna wata. Marka xadiiskaas muxuu caddaynayaa? In ay maalmahaas ay ka baqdini jirtay in ay soo duulaan. Marka markii taa nebigu ka war helay ba calayhi salaatu wasalaam nebigu go'aansaday inuu guryahooda ugu tago. Duulaankaasi markaa duulaan mashaqo badan buu ahaa. Duulaanka axdaaf badan baa dhacday, ama bilowgii ha noqoto. Bilowgii waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a nebigu sala allahu alayh wasalam, maadaama dagaalkani uu fog yahay 700 oo kilomitir iyo dheeraad, waa masaafadii ugu badnayd ee nebigu duulaan ku qaaday ugu dheerayd, 700 iyo dheeraad kilomitir maadaama ay tahay, xilliga la duulayey waa xilligii kulaylaha Ee markaa qoraxduna aada u kulushahay, qofkii deegaanada ku noolaabaa garanaya waqtiyada bishan lixaad, toddobaad, sideedaad waa waqtiyada ugu kulushahay. Dhinaca kalena waa waqtiyada beeruhu ay soo galaan, beertu ay soo go'do, beertimireedku. Marka qofkii dhinac kulaylku ka baqaya, dhinaca labaadna wixii uu beertay baa usoo go'ayo, waxaasoo dhan uu rajo. Marka safarka xilligaa way necbaayeen. Sidaa daraaddeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam kama qarin, wuxuu waxaynu ku soconnaa Tabuuko, qoladaasaynu la dagaalamaynaa, si qofkaas u diyaar garoobo. Saxaabadiina uu la hadlay nebigu sal ly slam inay xoolo keenaan. Abubakar baa xoolihiisii o dhan keenay, Cuthmaan baa xoolihii ugu badnaa bixiyey, ilaa nebigu yii alayh isalaatu wasalaam, Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyaa maba dhibo, yani camal uu sameeyo umama baahnaba, hadal macnihiisu caynkaa yahay, ama wuxuu sameeyaa ma dhibayaan Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya. Labada riwaayaba waa loo wariyey. Waxaa ka dhacay markaa saxaabadii qaarkood intay waxba waayeen inay saac cuntaa keeneen, qaar saac barkii, saac waa imisa, 2 kiilo iyo xoogaa wax gaadhaya oo raashina inay keeneen, qaarna intaa barkeeda 1 kiila. Munaafiqiinta baa marka waxay bilaabeen inay ceebeeyaan oo yidhaahdaan, Ilaahay waxaa miyuu u baahan yahay? Ha saacaagaa yar aad la soo kacaa ku faysa, Ilaahay uma baahno, Qur-aan baa ku soo degay. Muuminiintii bay ceebeeyeen. Waxaa kaloo gaaladii bilaabeen inay munaafiqiintii inay nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa baqdin geliyaan. Ma maantaad Ruum u banbaxdeen? Waar iskama celin kartaa, wallaahi berriba iyagoo intay idin qabqabtaan marmar idiin qabtaan, ilaa maa hunaalika. Dabadeedna Ilaahay subxana wa tacaala suuradda layaa suuratu alfaadixa ayaa lagu soo dejiyey, qisada qaswatu Tabuuk intaan la bixin iyo markii la baxay iyo wixii dhacayba. Suuratu Faadixa waa tihi, suuratu Tawba ayay kusoo degay. Suuradda qofka akhriya munaafiqiinta iyo mukhatidaadkooda uu fahmaya. Munaafiqiintuna zaman walba way joogaan, zamankan aad bay u badan yihiin. Waxay u hadlayaan sidii inay islaamka u danaynayaan, inay muslimiinta u baqayaan, laakiin nifaaq iyo islaam nacayb bay uurka ku haystaan. Waxaa kaloo dhacay ghaswadaasi in nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu bixin inay munaafiqiintii ay masaajid la yihahda Masjid Diraar inay dhisteen, loo bixiyey Masjid Diraar. Ujeeddada kale ahayna waxay inay muslimiinta ku kala qoqobaan, inay belbele iyo munaafiqiintu halkaa meel ay ku kulmaan ay noqoto. Deedna rasuulkay ku yidhahdeen, masaajidkan aanu dhisnayo, waxaanu doonaynaa dadka aan masaajidkaaga soo gaadhayn inay ku tukadaan, marka kaalayo rasuulka Ilaahay aanu ugu tuko. Nebigu wuxuu yihi, safar baan ku jira calayhi salaatu wasalaam, markaan soo noqdo ayaan idinku imanaya. Waxyaabahaas waxyaabihii dhacay. Waxaa ka mid a qisada mashhuurkaee Kacb ibni Malik radia allahu tacala canhu iyo labadiisii saaxiib ee ka takhallufay ee ka hadhay. Waxaa ka mid ah wixii dhacay Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine ku reebay. Deedna uu yidhi, miyaadan rasuulka Ilaahay ama dumarka iyo carruurtaad igaga tegaysaa adigoo ghaswo u baxay? Deedna rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaadan doonay inaad noqoto Haaruun meeshii uu Muuse ugu jiray? Hayra annahu laa nabiya bacdi, nebi ma tihid, laakiin Muuse siduu ugu kaalmayn jiray, Haaruun siduu Muuse ugu kaalmayn jiray miyaadan igu kaalmaynin? Cad waxdaastaa faraha badan baa dhacday. Shiikhu dee shadrubeydkaasuu qaswada ku ishaarayo, laakiin waxaa ku jira dee qisooyin aad u badan baa ku jira. Calaa kulli xaal, nebigu wuu tegey calayhi salaatu wasalaam ghaswadaas, waana uu ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam, wax dagaalana lama kulmin, laakiin waxay noqotay macnawiyaadkii muslimiinta inay kor u qaado, gaaladii ay baqaan, wixii ku xeernaay oo dhan, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine uu ka duulay, 700 iyo dheeraad kilomitir uu socday, cidda uu dagaalka ugu bareeray ay tahay quwaddii ugu sarraysay wakhtiga, aad iyo aad baa looga haybadaystay. Qaswadii ugu dambaysay bayn ahayd. Nebigu markii uu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, intii uu soo socday baa Ilaahay u waxyooday masaajidka Masjid Diraar inaanu nebigu istaagin calayhi salaatu wasalaam, laa taqum fiihi abada, masaajidka ha istaagin baa lagu yidhi. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo noqday masaajidkii u dumiyey. Marka waa meesha uu leeyahay wahadda masjid adiraari raafica. Marka labadaa qadacdo ayuu beydkaa ku ishaaray. Uma intaa kadib qad qasaa dhab ahaane waa duulay rasuulku sal ll slam Tabuuka buu ku duulay fi taasica, sanadkii sagaalaad, waa bishii Rajabe. Wahadda waa dumiyey masjid adiraari buu dumiyey, raafica waxaaluu yahay mid kor yeelaya dhibkii masaajidkaasi uu keenayay. Waxaja waa la xajay binnaasi dadka, Abubakrin baa la xajay. Wahama intaa halkaa talaa waa dabageliyey baraa'atan, talaa waa akhriyey baraa'atan, suuratu Baraa buu akhriyey, Caliyun Cali baa akhriyey. Waxatan.
Waana waajibiyo si go-an ayuu waxa weye arrinkaa u sheegay. Anlaa yaxuja buu sheegay inaanu xajin mushrikun mushrik mid gaali bacdu sanadka kadib, walaa yatuufa aanu tawaafin caarin mid qaawan. Daa arrinkaas facalaa way sameeyeen Abubakar iyo Cali biamrin, ay biamrin min anabiyi sala allahu alay wasalam ayay xajeen, ayay sheegeen. Halka wuxuu sheegay markaa labada bayd uu ku sheegay sanadkaa sagaalaad bishii Dilqicdee 11aad ayaa nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, mar haddii xajkii la faral yeelay sanadkaa sagaalaad sida raajixa la faral yeelay, in Abubakar uu muslimiinta soo xajisiiyo. Nebigu muxuu hadhay markaa calayhi salaatu wasalaam? Laba arrimood buu hadhay. Arrinka koowaad waa arrinka uu beydka dambe inoogu sheegi doono, beydka 90aad. Waxaa sanadkaa bilaabmay qabaa'ishii carbeed inay wafdiye u soo diraan rasuulka sala allahu alay wasalam. Dadku waa indha ku garaadle, haddaad awood leedahayna waa lagaa hebaysan, haddaad daciif tahayna waa lagu cunaya. Carabtii waxay yidhaahdeen ninkani maadaama uu Quraysh ka dhashay, isaga iyo Quraysh isu daaya, hadday Qurayshi ka adkaatana dee dhibkiisii iyaga nagaga filaaday, hadduu isagu ka adkaadana waxaynu ogaanaynaa inuu nebi yahay. Nebigu sanadkii sideedaad akima ka furtay Daa'if iyo intaana waxa weye nebigu soo nadiifiyey calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii sagaalaadna waa kii ku duulay Tabuuk. Carabtii eriyada joogtay oo dhan way isdhiibeen markaa, wufuud bay markaa galaa bixiyeen, reer hebel ergadoodii baa socoto, dhammaantood doonaya inay islaamaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamaan. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu uga baaqday sanadkaa si wufuuddaas uu u qaabilo oo uu la kulmo, sharaa'icda islaamka uu sheego. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Maka ha la furtee, xajkani dee waa xajkii koowaad markii la furtay kadib, sanad kadib, waayo sanadkaa sideedaad iyo wixii ka horreeyey gaaladu qaab bay u xaji jireen, carabtii mushrikiintii, oo shirki badan iyo gaalnimo fara badan bay la iman jireen. Waa ta kale, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Waxay aaminsanaayeen qofku marka uu dawaafayo maryaha uu ku dawaafaya waa inay yihiin maryo Maka lagu diyaariyey oo uu Maka ka iibsadaa. Waxay leeyihin Maka dharka maryaha lagala yimaado meel kale daahir ma aha. Kadibna qofka yimaado Maka haddii uu wuxuu maryo ku iibsado helana, dee maryahaasu iibsanaya, haddii kalena isagoo qaawan buu dawaafaya, rag iyo dumarba. Alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa bidaa minhu falaa uxiluhu, waatee gabadhu ku geeraaraysa. Marka si aanay ishiisu ugu dhicin kow oo mushrikiin iyo aanay ugu kulmin nabiga calayhi salaatu wasalaam beytkii, marka inuu iska horreysiiyo sanadkan Abubakar, awaamirna la bixiyo si sanadka soo socda loogu diyaariyo nebigu sal lla ly slam beytkiioo daahir ah oo mushrikiin iyo gaalo iyo waxay samayn jireen o dhan daahir ka ah. Labadaas arrimood baa nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkaa uga baaqday. Abubakar buu diray. Abubakar marka waxaa raacay 3000 oo asxaabtii nebiga ka mida ayaa waxa weye xajkaa u raacay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Waxaana nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam 20 tuldood oo hadyi ah buu raaciyey. Markii Abubakar uu tegey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha hore bilowga suuratu Bara ayaa soo degay. Marka nebigu wuxuu faray calayhi salatu, aayadahaas waxay ka warramayaan mushrikiinta in beri laga noqdo, in la sameeyo baaqi kama dambaysta ahaa, inaan Makas dib dambe waxaa lagu arki karin. Marka carabtu caadada yaqaaneen baa waxay ahayd ninka mas-uulka ahi ama madaxda ahi marka uu doonayo cid kale inuu wargaarsiiyo, wuxuu u dhiibi, waxaa loo dhiibi jiray dadka qofka ugu xiga, qofka ugu xiga ilma adeer ama adeer ama ay qaraabo dhow yihiin, ninkaasaa fariintaa qaadi jiray. Sidaa daraaddeed baa nebigu sal lla ly slam Cali ka daba diray oo yidhi: baraa'ada qaad oo waxaad sheegtaa afar qodob. Afar qodob baa markaa lala diray. Kow, sanadkan kadib qof mushrikii Maka laguma arki karo. Awaamirtii ugu dambeysay, qof soo xaji doona kara sanad dambe isagoo mushrika oo Kacbada iman kara ma jiro. Waa qodob. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, bacda caamihim hada. Qodobka labaad, wa an laa yatuufa curyaanu bilbeyt. Laga bilaabo sanadkan qof qaawani beytka uma soo dhowaan karo, isagoo qaawan cawradiisu muuqato Ma tawaafi karo. Qodobka saddexaad, annahu laa yadkhulu ljannata ilaa mu'min, in dadka la gaadhsiiyo jannada mu'minun baa gala, qofaan mu'min hayni janno ma gelayo. Qodobka saddexaad, afraad, ciddii ballan nebiga kula jirtay calayhi salaatu wasalaam, ballantii hadday ballan ku jireen, ballantaasi muddaysnayd muddadoodii ayaa loo daynaya. Haddaanay muddo lahaynna, muddada la siinaya waa 4 bilood. 4 bilood kadib waxa weeye axkaamtani way fulaysaa, wax cahdiya iyo ballan cid lihina ma jirto. Awaamirtaas maadaama islaamkii quwadii iyo cizadii uu gaadhay, wakhtigii nebigu adduunyadan uu ka galban lahaana ay soo dhowaatay, awaamirtaasaa la bixiyey. Marka Abubakar markuu meel dhexe sii marayay baa Cali ka daba yimid oo weliba saaran hashii nebiga sala allah alay slam Qaswa. Deedna Abubakar wuxuu moodayba rasuulkiioo ka soo daba baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay inuu Cali yahay ayuu ku yidhi: amiirun am rasuulun? Miyaa la casilayo ada amiir lagaa dhigay mise waxbaa laguu soo diray? Mase maya, waxbaa la ii soo diray, waxaa la ii soo diray inaan arrimahaas aan sheego. Sidaa daradeed baa Abubakar radia allahu tacaala canhu meelihii la isugu imanayo o dhan uu Cali arrimaha uu ka sheegayey oo afartaa qodob uu ka sheegayey. Waxaja, waa xajay, binnaasi, dadka waa la xajay Abu Bakrin. Taasina waa manqabo weyn, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamo. Wuxuu ka qaataa aclamu nnaasi dadka ama aclamu saxaaba, saxaabada ciddii ugu cilmiga badnaa Abubakar buu ahaa. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xajka u dhiibay. Xajkuna masaa-ishiisu waa daqiiq. Sidaa daraaddeed wuxuu laga qaadanaya Abubakar inuu ahaa aclamuhum. Wa hama halkaas tala waa raacay ama waa akhriyey baraa'atan, baraa'a ayuu akhriyey Caliyun, Cali bn Abi Taalib ayaa baraa'a akhriyey qodobadan aynu sheegaynay ama suuraddiiba dee baraa'a akhriyey. Waxatama, waana waajib yeelay arrinkaasi inuu waajib yahay. Muxuu akhriyey ama baraa'adu maxay tahay? An laa yaxuja, inaanu soo xajin, mushrikun mushrik, bacdu, sanadkan kadib, ay bacda hada alcaam, walaa yatuufa, inaanu tawaafin, caari, mid qaawani. Daa arrinkaas facalaa, way sameeyey Abubakar iyo Cumar biamrin, amar xagga nabiga ka yimi sala allahu alay wasalam. Wajaa'at ilwufuudu, wufuuddii baa timid, fiiha, sanadkan sagaalaad gudihiisa, tatraa, ay mutataabiciin xaalayihiin qaar istaba socda. Haadaa arrinku waa sidaase. Aalaa wa aalaa iilaa buu la yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam min nisaa'ihi, min nisaahu, dumarkiisa ayuu iila kula yimid shahran, bil. Halkana laba qodob buu sameeyo, laba qodob buu ka warramayo, laba dhacdo. Sanadkaa sagaalaad, sida horeba u tilmaamay, waxaa batay wufuuddii nabiga u imanaysay calayhi salaatu wasalaam ee qabaaisha ka socotay, oo weliba iyagoo tatra oo isdaba socsocda oo mar 100 ay imanaysay. Waxaa kaloo isla sanadkaa dhacay in nebigu sala allahu calayh wasalam dumarkiisa uu ka dhaartay. Dumarkiisa ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam mar isku yaro qabqabsaday, dabadeedna nebigu wuxuu ku dhaartay inaanu bil aanu u imanayn, masaajidkiisu ka guuraba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iilaa baa la yidhaahdaa. Axkaam buu fiqiga ku leeyahay qofka sidaa sameeya ee xaaskiisa ka dhaarta ee yidhaahda wallaahi baanan gurigaaga ku imanay idiinna imanaynin ka dhaarta, axkaam buu leeyahay. Marka nebigu sala allah alay wasalam bil buu ku dhaartay. 29 habeen markay dhammaatay baa nebigu u yimid. Markaasay ku yidhahdeen: soogii rasuulkii allow bil ku dhaartay? Markaasaa nebigu alay sl bishu ama 29 bay ku dhamaataa ama 30. Marka taasina way dhacday. Labadaa qodob baa dhacay buu yidhi. Wajaa'at ilwufuudu, wufuuddii baa timid, fiiha, sanadkaa gudihiisa, tatra xaalayhi qaar istaba socda. Haada arrinku sidaa weeye. Wa min nisaahu aala shahran, ay wa aala ilaa buu sameeyey nabigu sal slam min nisaa'ihi, dumarkiisa xaggooda ayuu ka dhaartay, shahran, bil ayuu ka dhaartay. Uma najaashiya nacaa wasalla calayhi min taybata naala alfadla. Uma intaa kadib nacaa nebigu sala allahu alay wasalam, waa uu warramay oo wuu sheegay asxaabtiisa annajaashiy, ay mowta najaashiy, boqorkii Najaashi dhimashadiisii ayuu sheegay. Nacyigu waxa waa in laga warramo la yidhahda hebel baa dhintay. Waxaa looga warramayaana uu yahay sida xuquuqdii uu lahaa loogu gudo ama lagu tukado ama maaha nacyigu baroordiiqiya waxaa ma aha. Arrinkaasi arrin saxa ma arrin banaanna maaha. Bimacnaa waxa weeye wuu ka warramay baad ku fasiraysaa. Marka naca ay akhbara, nebigu sala allah alay wasalam asxaabtiisu wuxuu uga warramay annajaashiya Ay mowta Najaashiy, boqorkii Najaashi geeridiisa. Wasallaa, waa tukaday, calayhi, korkiisana waa ku tukaday nebigu sala allah alay slam, min Taybata, magaalada Madiina ayuu kaga tukaday. Naala alfadla, naala waa gaadhay Najaashi, alfadla, fadli buu gaadhayo in rasuulkii Ilaahay ku tukado calayhi salaatu wasalaam salaat alghaa'ib, Madiinana lagaga dhex tukado, fadligaa weyn buu gaadhay. Marka sanadkan geeridaasaa dhacday oo boqorkii wanaagsanaa ee muslimka ahaa ee saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey, u gargaaray, ee boqorkii Xabashida ayaa maalintaa geeriyooday. Degaankan qolada la yidhaahdo Tigreega ayuu ku yaalaa, meel ay ku sheegeen qabrigiisu inuu yahay, Allahu aclam, meeshaa lafteedii ma yahay iyo meel kale ma yahay. Qubuuro badan oo la dhiso waxaa laga yaabaa inay xaqiiqadoodu aanay sax ahayn. Marka xadiis baa saxiixeynka ku soo arooray, xadiis Jaabir, wuxuu leeyahy rasuulku sala allah alay slam uu uga warramay saxaabada maalintii uu Najaashi dhintay. Dabeedna musallaha iyo meesha lagu tukado u baxay, saxaabadana wuu safay afar saf, wuu safay afar jeerna waa ku takbiirtay. Marka arrinkaasaa dhacay. Uma Najaashiya naca wasalla naca, uma intaa kadib nacaa, nebigu waa warramay annajaashiya, mowta Najaashiya buu ku warramo. Wasallaa, waa tukaday, caleyhi, korkiisa ayuu salaatulqaa'ib ku tukaday, min Taybata, Madiinuu kaga tukaday. Naala alfadla Najaashi, naala waa gaadhay, alfadla, fadli buu gaadhay. Wamaata Ibraahimu fi lcaami alakhiir walbajali aslama wasmuhu Jariiru. Wuxuu yihi wamaata Ibraahimu, Ibraahim ibnu sayid albashar, basharka sayidkoodii uu dhalay, waa Ibraahim ibnu Nebi weeyaane, ayaa geeriyooday fi lcaami, sanadkii alakhiiri ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey 10aad ayuu waxa weeyaan geeriyooday Ibraahim ibnu Nebi calayhi salaatu wasalaam. Inankii yaraaye Maariya ayay u dhashay nebiga sala allahu calayhi wasalam, addoontii loo soo hadiyeeyey ee boqorkii Masar uu soo hadiyeeyey, inankii yaraa ee u dhashay ayaa geeriyooday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu geeriyooday sanadka 10aad ayuu geeriyooday. Meeshuu ku geeriyoodayna waa meel macruuf oo waxaa loo yaqaanaa ilaa iminka Mashrabatu Um Ibraahim ayaa loo yaqaanaa, inkastaan filaya gidaar yar bay lahaydoo iminka gidaarkii la dumiyey waan filayaa. Meel yar bay ku tilmaami jireen oo marna tuseen yidhahdeen halkanay gurigeedu uu ku ooli jiray. Wamaata Ibraahimu fi lcaami alakhiiri buu dhintay. Walbajali aslama, wa aslama, waa islaamay, Albajali, saxaabigii ee reer Bajale ka dhashay, wasmuhu, magaciisuna Jariir wey, waa Jariir ibnu Cabdillahi Albajali. Saxaabigaasi isla sanadkaa 10aad ayuu islaamay, sida culimada qaarkood ay rajaxeen, sida Waaqida oo kale oo siirada iyo ku fiicnaa. Waxa weeyaan sanadkaas ayuu waxa weeyaan islaamay Jariir radia allahu tacala canhu. Waxaja waa xajay xajata waxaja waa xajay nebigu xajat alwadaaci, sanad xajkii sagootiska, qaarinan xaaluu yahay mid qaarina oo nooca qiraanka la yahdo u xajay. Wa waqafa, waa istaagay, aljumucata, maalintii jimcana, fiihaa, Carafa ayuu istaagay, aaminan xaaluu yahay mid aamin ah. Wa unzilat, waa la soo dejiyey, fi lyowmi, maalintaas, bushraa, bishaara la soo dejiyey, lakumu ay lakum, idiin sugnaatay, muslimiinay idiin sugnaatay. Bishaaradii maxay ahayd? Alyowma akmaltu lakum diinakum. Waa aayaddaas tadmiin baa la yidhahdaayo, hadal cid kale lahayd ama xadiis nebi ama aayad qayb ka mida inaad gabaygaaga dhex geliso, tadmiin baa la yidhahdaa. Marka alyowma akmaltu lakum diinakum waa aayaddii buu intaa ka soo goostay. Wa unzilat, waa la soo dejiyey, fi lyowmi, maalintaa jumcaha, bushraa, bushraa la soo dejiyo, lakum, idiin sugnaatay muslimiin. Bushradii maxay ahayd? Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Halkan wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam sanadkii 10aad markii uu yimid ayaa nebigu wuxuu u diyaar garoobay inuu soo xajo xajat lislaamkii, waana iclaamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo aad iyo aad u fara badan baa isugu timid oo nin waliba kuwii miyiga joogay ay damceen inay nebiga sala allah alay slam la xajaano, xajkiisaas ay ka faa'iday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Dalxulayfuu yimid, hadyi aad iyo aad u fara badanna waa soo kaxeeyey. Dalxulayfa markuu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii buu xidhay. Xajka uu xidhay bay culammada daba isku khilaafeen. Sida raajixayna waa sida shiikhu doortayoo qaarin buu ahaa. Sidaynu ognahay xajka saddex siyood baa loo xidhaa markay xaj joogto, saddex nusuk baa jira: waa qaarin, weesh, tamatuc, Alifraad. Ifraadku waa inaad xajka xidhato, aad tiraahdo labayk allaahuma xajan, Ilahay xaj baa ku waajibay. Qiraanka iyo tamatucu dhinac bay isaga egyihiin, dhinacna way ku kala duwan yihiin. Labadooda waxa ka dhexeeya mid waliba waa xaj iyo cumro wada socda, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qiraanka xajka iyo cumradu way wada socdaanoo lama kala teedo oo xalaalow laguma kala teedo, baynamaa tamatuca waxaa lagu kala teedaa oo waa inuu cumro la yimaada ashhurulxaj, cumradii uu ka xalaaloobaa, kadibna maalintii sideedaad ee xajkuu yimid ee yowm tarwiya xajkii xidho. Marka muxuu la yimid? Safar waaxidu wuxuu ku gutay xaj wa cumra taxallul u dhexeeyo. Qiraankuna waa inuu leedo labayk allaahuma xajan wa cumra, inuu isdhexgeliyo, deedna aanu kala goyninoo waxa weeye isku. Marka axkaamtoodu way fara badan tahay iyo sida loo kala faslinayo ma sii gudagelayno, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ka xajay sida raajixa qaarin buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xajka marka saxaabadii oo dhan baa markaas isugu yimid. Jaabir ibnu Cabdillaah ibnu Xaraam radia allahu tacaala canhu can abiih ayaa si la yaab le u sifeeyey laga bilaabo markii nebigu Madiine ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu xajka dhammaynayey, si la yaab le ayuu inoogu fasiray. Wuxuu tilmaamay nebigu sala allah alay slam inay saxaabadu badnaayeen, in nebigu waxyuu kusoo degayay, inay saxaabadu ku wada dayanayeen, meelihii uu maray ilaa uu Maka ka gaadhay, wixii uu sameeyey ilaa maa hunaalika. Xajkaasuu xajay nebigu sala allah alay slam. Wadaac baa lagu magacaabay, waa dardaaran oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu sanadkii ugu dambeeyey yahay, hadalladiisa maxaa ka mid ahaa? Ayuha annaas khuduu canii manaasikakum, war qaabka loo xajay iga qaata, fainii laa adri lacallii laa axuju bacda xajati haadih, waxaa suuragal ah mana garanayo inaan kal dambe xaji doonee, war iga qaata xajka igu dayda sidaanu xajayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Carafa waa khudbaday, maalintii ciidda waa khudbaday, khudbad aad iyo aad u dheer oo dardaaran ah oo muslimiinta uu kula hadlayo oo wixii aakhire iyo adduun anfacaya. Marka maalintii Carafa la joogo, maalin Jumcaha casar bay soo degtay aayadan alyawma akmaltu lakum diinakum. Allahu akbar, waa nicmo weyn. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, xadiidka sheekheynka ku jira, ayaa nin Yuhuudda ka mid ah wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayad kitaabkiina ku jirto aad akhridaan, hadday annaga nagu soo degi lahayd Yuhuud, waxaanu ka yeelan lahayn maalintaa maalin ciida oo aanu ku faraxno. Oo maxay tahay buu yihi aayaddu? Alyawma akmaltu lakum diinakum. Cumar muxuu ugu jawaabay? Maalintaa waanu garanaynaa, meeshay kusoo degtayna waanu garanaynaa, nebigay kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafo taagan maalin Jumca aydaa soo degtay. Taasna waxay ahayd calaamadihii horena u tilmaamnay, tilmaamayay nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii inay soo dhowaatay. Maxaa nebiga loo soo diray? Diinta dadka inuu gaadhsiiyo. Marka la yidhahdo diinta way dhammaystirantay, khalaas, yani waa diyaar garow. Waxaa kaloo laga qaataa aayaddan bidac oo dhan ba aayadda lagu radiyaa, wax kastoo dadku ay cibaado ka dhigtaan oo aan loo fasixin aayaddana lagu radiyay. Waayo waxaa loogu see loogu radinayaa? Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala diintii ay dhammaystiranta. Cibaadada haddaba aad samaynayso, Nebi Maxamed ma ku faray? May. Nebi Maxamed ma sameeyey? May. Haddana waxaad leedahay diintay ka mid tahay. Haa, taasi markaa waxay noqonaysaa inaad leedahay ama diintii baan dhammaystirnayn ama way dhammaystirnaydee Nebi Maxamed baa in la hadhay. Labadubana waa gaalnimo. Sawaadix maa? Marka dadka bidca la imanaya hadday ku fakeri lahaayeen, si fiican u fakeri lahayen, waxay ogaan lahaayeen waxaanay la imanayaan inay tahay wax khariban oo aan diinta ka mid ahayn. Wuxuu yidhi shiikhu: waa unzilad waxaja, waa xajay rasuulku sal alla ly slam xajat alwadaaci buu xajay, xajkiisa gootiska qaarinan xaaluu yahay mid cumro iyo xaj la wada yimid. Wa waqafa, waa istaagay, aljumacata, jumcadii buu istaagay, fiihaa gudaheeda Carafa, aaminan xaaluu yahay mid aamin ah, iska tatimatulbeyde. Wa unzilat, waa la soo dejiyey, fi lyowmi, maalintii Jimcaha, bushraa, bushra, lakum, idinka idiin sugnaatay, alyawma, maanta, akmaltu, waan dhammaystiray, lakum, idinkaan idiin dhammaystiray, diinakum, diintiina. Sidaa daraaddeed maa calayna ila itibaac, inaynu dabagalno oo wixii diintu ina faraysa la nimaadno, wax dheeraada laynagama baahno, inoogama baahna. Wa yowma alithnayni, maalintii isniinta, qadaa, waa geeriyooday rasuulku sala allah alay slam yaqiinan, si la hubo amay. Wa mowtu Rayxaana, geeridii Rayxaana ayaa ahaatay bacda cawdihi, soo noqoshadii nebiga kadib markii Madiine ku soo noqday waxaa geeriyootay Rayxaana bintu Zayd, gabadhii uu nebiga addoomihiisa ka mid ahayd, Ghaswatu Bani Qurayda uu nebigu helay ee uu guursaday, hore u soo aragnay, ayaa geeriyootay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo noqday Madiina, uu ku soo noqday bay geeriyootay. Wa mowtu Rayxaana baa ahaaday Rayxaano geerideedii, radia allahu canha, bacda cawdihi, soo noqoshada nebiguu soo noqday kadib. Wa tiscu, sagaalkii dumarka ahaa, cishna way noolaadeen muddatan muddo min bacdii nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii. Sagaalkii dumarka ahaa nebiga dabadii mudday sii noolaayeenoo 11kii uu nebigu guursaday xaasaskiisa laba waa kuwii ka dhintay, sagaalkii kale nebiga dhammaantood way ka geeri dambeeyeen, radia allahu tacaala canhunna. Waxaana ugu soo geeri horeysay Zaynab bintu Jaxsh, radia allahu tacaala canha. Markaa wuxuu tilmaamay wayowma alithnayni, maalintii Isniinta, qadaa waa geeriyooday yaqiinan, si lahuba rasuulku sala la alay slam ayaa geeriyooday. Id waqtigaase, id waqtigi akmala halaaa uu dhammaystirtay 63, 63 uu dhammaystirtay ayaa nabigu geeriyooday. Wadafnu aasitaan fii beyti ibnati Sidiiqi, Abubakr Sidiiq inantiisii gurigeeda ayaa lagu aasay. Fii mowdici wafaati, meesha uu ku geeriyooday dhexdeeda ayaa lagu aasay, can taxqiiqin, si la hubo. Wa muddatu tamriidi, intii uu xanuunsanayey, khumsa shahrin, bil shan meelood meel weeye. Bisha shan meelood u qaybi, misay noqonaysaa? Lix bay noqonaysaa dee, soo ma? Bishii soo 30 maa? 30 dee u qaybi, shan u qaybi, waa lix weeye. Waxaa le markaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunsanayey khumsa shahrin, bil shan meelood meel waa 6 cishe. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, bale wuxuu xanuunsanayey thuluthun wa khumsun, bil saddex meelood meel waa imisa? 10, iyo wa khumsun, shan meelood meel, 16. 16 cisho ayuu xanuunsanayay, sidaana waa la yidhi. Ee fadri garo. Wuxuu leeyahay shiikhu raximah llahu tacaala, maalintii Isniinta ayaa nebigu geeriyooday. Axaadiista nabigaana ku caddahay in maalin Isniina uu geeriyooday, bisha Rabiiculawal ay ahayd 12, sida culimada qaarkood ay doorteen. Goor barqa'a baa nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Qaabkuu u geeriyooday iyo waxyaabihii la xidhiidhayna waa inagii shamaa'ilka kusoo qaadanay. Waxaa nebigu geeriyooday buu yidhi maalin Isniina yaqiinan, si la hubo, isagoo weliba cumrigiisu uu dhammaystirtay ahayd 63 sannadood uu nebigu dhammaystirtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu aasay gurigii meeshii uu ku geeriyooday oo ah gurigii Caaisha radia allahu tacala canha, xujradeedii iyo qolkeedii ayuu ku geeriyooday, bartii baana lagu aasay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Muddadii uu xanuunsanayeyna laba qowl baa ku jiro, 6 cishay ahayd waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxay ahayd maye saddex, waxa weeye 16 cisho ayay ahayd, sidaana waa la yidhi. Marka 16 cishay ahayd oo marka aynu idhaahno thuluthun ay thuluthu shahri oo 10 ah iyo khumsun shan meelood meel oo lix ah, 16 bay noqonaysaa. Ama waxay ahayd baa la yidhi khumsa shahrin oo cafwan, khumsa shahrin waan halka waa tathniya weeye, khumsa shahrin maaha, waa khumsa shahrin. Bishii waxaad u qaybisaa shan meelood, meeshii maxaynu nidhi? Lixdan labadeed 12 bay noqonaysaa. Marka labada qol waa maxay? 12 cisho iyo 16 cisho. Marka khumusu shahrin maaha, waa khumsa shahrin, bisha shan meelood meel marka loo qaybiyo labadeed oo laba qaybood ah, bimacnaa 6 cisho iyo 6 cisho, 12 cisho. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa 16 cisho oo waa thuluth iyo khumus. Wayowma litnayn, maalin Isniina, qadaa waa la oofsado, waa dhintay yaqiinan, si la hubo, rasuulkii sala allah alay slam, id kamala waqti uu dhammaystirtay 63, 63 sannadood. Wadafnu aasitaanna fii beyti ibnati Sidiiqi buu ahaaday, gurigii inantii Sidiiq dhalay, waa Caaisho gurigeedii, radia allahu canha. Fii mowdici lwafaati, goobtii uu ku geeriyooday dhexdeeda ayaa lagu aasay, can taxqiiqin ay can cilmin muxaqaq, yani cilmi la hubo Xaggii isagoo ka ahaaday warkaa kuu sheegay oo ah in la aasay, inuu nebigu maalin Isniina dhintay, inuu 63da ku dhintay, in gurigii Caaisha lagu aasay iyo meeshii ku geeriyooday, waa war la hubo xaqiiqa ah weeyaan. Wa muddatu tamriidi, intii uu xanuunsanayena, khumsa shahrin, waa 12 cisho. Waqiila waxaa la bal thuluthun, saddex meelood meel, iyo wa khumsu weeye, waa 16 cisho. Fadri garo waa iska tatiimat lbeyt. Wuxuu yihi sheekhu: watamat, waa dhammaatay, alurjuusatu lmi'iya, urjuusadii iyo gabaygii 100-ka bayd ahaa ee fii dikri xaali ashrafi albariya, 100-kaa bayd oo ku saabsanaa sheegitaanka xaalkii uu ku sugnaa basharka iyo khalqiga kii ugu sharafta badnaa. Sallaa calayhi, ha ammaano korkiisa, Allaahu alle, Rabbii, Rabbigay ah, wa calaa asxaabihi, asxaabtiisana alla ha u naxariistayo, wa aalihi, ehelkiisa iyo qaraabada nebiga sala alla alay slam, iyo waman talaa, kii dabagala iyagee raaca. Halka shiikhu kitaabkii iyo gabaygii waa soo gunaanadayoo laba beyd buu ku soo gunaanadoo wuxuu ihi waxaa dhammaystirantay urjuusadii 100-ka ahayd. Urjuuza waa nooc ka mida awsaanta Carabtu ay u gabaydo oo wasni buu ku fadhiyaa gabayga Carbeed. Marka qeyb ka mida baa rajas la yidhaahdaa. Marka urjuusadii 100-ka bayd ahayd way dhammaystirantay, 100-kaa bayd oo ku saabsanaa fii dikri xaali ashraf albariya, bariyada waa khalqiga, khalqiga kii ugu sharaf badnaa xaalkiisa ku saabsanayd, waa rasuulkeennii salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Sallaa calayhi allahu rabbii wacalaa asxaabihi waaalihi waman talaa. Sallaa calayhi, korkiisa ammaan alle korkiisa, sallaa calayhi allaahu, korkiisa alla ha ku salliyo, bimacnaahi, macnaheedu yahay alla ha ammaano, Rabbii, Rabbigay ahi ha ammaano, wa calaa asxaabihi, asxaabtiisana ha u naxariisto ama naxariis alle korkooda ha ahaato, wa aalihi, ehelkiisana ha ahaato. Ehelka waxaa looga jeeda in badan baynu macnaynay. Waman talaa, iyo ciddii dabagashay ee raacday. Marka cidda dabagashay ee raacday Ilaahay haynaga dhigo, dabagala Ilaahay haynaga dhigo. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam markastoo aad ku dheganaataa, waxay aad ka helaysaa in Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagula soo xashriyo. Halkaasuu shiikhu markaa kitaabkii ku gebagabeeyey, waana duceeyey, inaguna u ducaynaynaa, inaguna way ducaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiikha Ibn Abilciz Alxanafi alle subxaanahu wa tacala ha u naxariisto. Kitaabkaa ummadda u soo qadimay ee u alifay Ilahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay camalkaa uu sameeyey ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkiisana maalinta qiyaamaha ugu quweeyo. Ilaahay inagana ha inagula kulmiyo isaga iyo mu'miniintii iyo saalixiintii iyo culammadii iyo saxaabadii, dhammaanteen Ilaahay haynagu kulmiyo firdows ilaclaa. Intaynu nool nahay Ilaahay xaqa haynagu sugo, baatilkana Allah inaga leexiyo. Cilmiga shareecada qaar barta oo Ilaahay u macaaneeyo oo ku camal fala Allah inaga dhigo. Dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Xaalad adag baynu ku jirnaayo, Ilaahay haynaga faydo. Sicir bararkan iyo dhibkan iyo mashaakishan taagane inagu aynu sababta u nahay, Ilaahay subxaana wa tacala haynaga kor qaado. Ilaahay dunuubta aynu samayno Ilaahay inooma qabto, Ilaahay nagagama xarimo fadliga iyo khayrkiisa. Ilaahay dhibka inaga kor qaado, si deg dega Allah inaga kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala gunaanadka darsigana qaar loo dembi dhaafo Allah inaga yeelo, qaar loo dembi dhaafo Allah inaga yeelo. Wixii qalada inaga dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dembi dhaaf ku weydiisanayaa. Wixii aynu saxnayn Ilaahay inaga aqbalo, ikhlaas ha inooga yeelo, Ilahayna xaqa inagu sugo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.